Ya waa yaryahay, aad buu u yaryahay. Hortaa Ilaahay mahadiis inoo doortay arrinkaa iyada. Marka waxaan rabaa khudbadii wiigii dambe waan joogay, alxamdulilah, oo sheekha jazaahullah khayr wuxuu ka hadlay salaada iyo muhiimaddeeda iyo calamadeeda ayuu ka hadlay. Maantana ixsaanku ka hadlay. Labadaasaan rabaa inaan maaragtay aan xoogaa baraarujin yar, laba yaro laba qisana waan ka bixinayaa. Labadaas qisa waxay quseynaysaa dhallinyarada iyo ganacsatada. Uu sheekha hadda ka hadlayay qubadiyo in afarteeda lugood kor loo taago, kaa waxaa ka rabtibi doona haddii Alla idmo. Alxamdulilah. Awalan salaada aan ku bilaabo. Waxaa jira salaad in badan oo dadka ya aysan aqoonin, salaad aan la aqoonin baa jira. Salaadaas talow maxay tahay? Ma salaad fardiba? Ma salaad sunna? Ma salaad maaragtay awaabiinba? Ma salaad duhurba? Ma casirba? Maxay tahay? Ma salaad waajib? Salaad sunno? Salaadda in badan dadka way moog yihiin. Salaadaas waxaa tukaday Sayidina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaa tukaday. Xadiis saxiixa ayaa waxaa ku soo arooray Sayidina Ibraahim calayhi salaam goortii laga qabsaday xaaskiisii Saara, goortii la qabtay oo uu qabsaday boqorkii waaga ee Fircoon, gabadhii qurux badanba ayuu maaragtay la wareegi jiray. Idan muxuu sameeyey wey Sayidina Ibraahim calayhi salaam? Wuxuu sameeyey salaad buu tukaday. Salaaddaa markuu tukaday, intuusan ka bixin Saara waa loo soo celiyey. Kolle qisada waa wada ogtihiin wixii ka dhex dhacay, kii wax dirqinaya, boqorkii dirqiska wax ku qaadanayay. Idan salaaddaa waxaa kaloo tukaday Zakariya calayhi salaam goortuu arkay caruur, goortuu Maryama uu maaragtay loo keenay isagoo waayada uu u sameeyey mixraabka meel yaa uu maaragtay ay degto, iyadoo markaa hooyadeed dhashay. Waxay Ilaahay nadar u gashay in maaragtay in adeege wiil bay filaysa, ma aysan dhalin, gabar bay dhashay. Ilaah bay maaragtay uga nadar qaaday yaa waxa ay caloosheeda ku jiro inuu Ilaahay u xoreynayso. Maryama micnaheedu waxa weeye adeegtada Ilaahay, adeegtada Alle weeye Maryama. Masaajidkayay keentay iyadoo mujuq ah, Zakariyay ku wareejisay, isagaa waayeel yaa reerka waqtigaa u ahaa oo nebi u ahaa oo rasuul u ahaa. Markuu mixraabku ka sameeyey qol uu qufulka ku dhejiyey, cid asaga ahayn oo maaragtay ilaalinayo fiirinayo ma jiro. Markuu usoo galay wuxuu arkay miro waktigaa la joogo aanan waktigeeda ahayn. Markaasuu su-aal weydiiyey: "Anaa laki haada?" Markaasay tiri: "Huwa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa, yarsuqu man yashaa bigayri xisaab." Ilaahay markuu doonana xisaab la'aan ayuu maaragtay ee arsaaqaya. Meeshaasuu ka baraarugay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahow, rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan innaka samiicu ducaa." Ilaahow, carruur wanaagsan isii, ducada adiga maaragta yeeristaadaa maqlahay.
Isla markii ayaa maaragtay malaa'ig u timid asagoo taagan oo salaad ku jira. Salaad buu tukaday. Waxaa lagu yidhi salaada Ibraahim baa tukaday, Zakariya tukaday. Asagoo salaada ku jira ayaa bishaaro u timid oo malaa'igta u bishaaraysay. Wa huwa qaa'imun yusalli fi lmixraab, asagoo taagan oo mixraabka ku tukanaya. Ama markaasay yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu kuu bishaaraynaya Yaxya, Yaxya laguu bishaaraynaya, Ilaahana u bixiyey magaca Yaxyada waa nolol weeye. Nebi Yaxye yaa waa tii ay gowraceen reer Bani Israa'iil, waa la gowracay. Nololna waa magaciisina, waa nolol, gowracaasna waa ku dhacay. Idan salaadaa Zakariya tukaday, salaadaas waxa weeye salaadaba sideedaba waa silatu lcabdi wa rabbi, addoonka iyo rabbigiisa xiriirka ka dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa aan hadda inta ma aqaano emergency-ga iyo booliska iyo qolada dabdamiska hal lambar, saddex lambar bay leeyihiin. Hooyada xaaskaaga ha miyaad u ogoshahay wey falxumada? Iska ilaaliya. Waxyadaha sheekhow, haddaad koob shaahi ka shubato iyo gabar aad shukaansato, aan isdaabino tiraahdo, shukaansiga gabadha isdaabinta ayaa ka fog shaaha intaa laga keenay. Subxaan Allah, akhi, muslimiin baan nahay, Ilaahay inaan ka cabsanaan waa dhallinyaro guursada. Guurka nabigaa ka dardaarmay: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaata falyatazawaj. Adiga ma jeceshahay xumahaas in lagu sameeyo yaa maaragtay dumarka ehelkaaga? Zamankii nabiga nin dhallinyaraha yimid, wuxuu yaa Rasuulallah, aniga islaamku waa jeclay, laakiin hal shay haddii la ii ogolaado, baasha zinada aad u jeclay, taas haddii la ii fasaxo islaamku waa gelaya. Nabiga waa u yeray, wuxuu yidhi gaali. Saxaabada seeftay siibteen, marka luquntiisa aadin, yaa Rasuulallah. Nabigu wuxuu yidhi daaya, kaali, soo dhaweey. Nabigeenna rasuuluraxma, nebi naxariis, qofka gafkiisa yaa runtii waa ka daaweyn jiray. Hadda sheekhu khudbada waxaa ka mid ahayd oo ku soo qaatay ixsaanka macallinkii yaa ilmaha garaacay. Reer galbeedka ilmaha garaacidaad sheegtaaye, hadal xitaa oo niyad jabba ma dhahaan, hadal niyad jab xitaa iska daa wax kale yaa ma yidhaahdaan. Dhaqankeennay qaateen in ul lagu garaaco iyo karbaash lagu garaaco. Iska badaa wax kale, hadal niyad jab abadan ma yidhaahdaan. Waa loo madaxweyneyna, adigaa jooska iskale, waxaa rabta adaa noqon kara, cidna ha maqlin, waxna maar ayay yidhaahdaan. Annaga maxaa inoo diiday? Macallimiin maxaa u diiday? Yaa usha ku xooj haye, siduu hadda sheekh khatiibka noo tilmaamay, yaa aimada mid ka mida macallimiinta ulbu meeshaa sugtay karbaash, baashaad ma jeeda korkaaga ka filo, laakiin ilaa lagu dhawaay ixsaankii. Idan nabigu wuxuu yidhi mayukaadi oo ninkan qoortan jarayna, ninka macsiyada inuu xalaalaysta doonayo, kaali baa layidhi. Intaa la sheego waxaa la yidhi, walaasha in laga sinaysta ma jecesha? Maya. Eedada? Maya. Habriirta? Maya. Hooyada? Maya. Xaaska? Maya. Wax aadan naftaada la jeclayn seebaad ula jeclaatay yaa dadka maaragtay haweenkooda sharafta? Haweenka hablaha waa sharafteen, cirdigeenna way. Cirdi haddaa maqashid, sharaf haddaa maqashid, haweenkaaga wey. Ka bilow hooyada, walaasha, xaaskaaga, gabadhaada. Yaa intaa in lagu sameeya ma jecesha? Waa maya. Marka waxaa adiga aad naftaada la jeclayn seebaad ula jeclaatay ummadda? Dhallinyaro ka waansama, towbakeena, Ilaahay u noqda, gabdhaha guursada.
Labo, saddex, afar, Ilaah baa kuu baneeyey. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathnan wa hulaathan wa rubaaca. Gabar cirdigeeda, sharafteeda maaragtay lagu cayaaro lama arkan, wallahi alcadiim. Nin walbo intuu Ilaahay baneeyey, ma garata, cabsi makhluuq laga cabsanahayo ya ayaa maaragtay hasha ma war hooy. Sayidina Cumar oo jiro radia Allahu canhu wuxuu arkay saxaaba rasuulillaahi oo business yaa suuqa u fadhiyo, beec shiro, waxbay iibsanayaan, waxbay maaragtay iibinayaan. Wuxuu yidhi: maali ara, waxaa iigu wacan dad maal raadinayo aanan guursanaynin, aanan xajiyeyn. Labadaasaa lagu helaa maal, xaj iyo guur. Arsaaqda Ilaaha bixiya, maxaad u baqin? Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wa yaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Ilaaha ku arsaaqaya, guurso, ma garata, laakiin adoo ilaalinaya sharaftaada, adoo ilaalinaya. Marka ayuha alikhwa, dhallinyarada intaasaa maaragtay runtii yaa aan leeyahay: war guursada, war gabdhaha waa walaalihiin, waa waalidkiin, waa idin dhaleen, waa dhasheen, waa idin dhaxday, ma garata, sharaf darrada ka ilaaliya. Waxa weeye qiso kale oo maaragtay aan rabo dadka ganacsiga ku jiro, gaar ahaan kuwa dhulka. Waxaa igu maqaala in dhul shan jeer la iibiyey, yaa 10 jeer la iibiyey ayaa igu maqaala. Laa ilaaha ila Allah. Shibir taako, wallaahi ninkii maaragtay xooga qiyaamaha asoo dhabarka ku siduu keenaya. Ninkii shibir dhul ah xooga, iska dhaaf shan jeer iyo 10 jeer gadashadeeda. Qisadaan dhagayso. Marka boqor ayaa geeridiisii soo dhowaatay. Markuu wuxuu ilmihiisi u dardaarmay habeenka ugu horreeya qabriga in midkood habeenkaas qabriga uu seexdo. Nin walba waa ku cuslaatay, xataa qof raadiyo habeenka ugu horreeya qabriga, ya habeenkaas hay dhaafo. Saas mi ahaa? Dadkii baa la raadiyey, yaa maaragtay xoolo haddee boqor oo xoolihiisii la ogyahay, yaa waxaa la yidhi: xoolo intaa rabtaa lagu siinaya, hal habeen seexo qabriga, waaga markuu baryana waa lagaa soo bixin. Adiga nin baa marka faqiirku ah, miskiinku ah, ayib Allah yaa inay noqdaan, yaa ana xaaraan laga maaragtay ganacsan, aanan been iyo kibir iyo balaayo aan wax lagu raadin, iyo dhaar la maro iyo shahaadatu zuur, yaa cadaabkaasaa lagu badanaa. Jazaakum Allahu khayran, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala sirri min Allah. Waxaan gafay fa minii wa min ashaytaan, asal Allah yakfirnii wa iyaakum. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay naga dhigo aladiina yatabicuuna, aladiina yasmacuuna alqawla wayatabicuuna axsana, kuwa qowlka dhegaysta, kiisa wanaagsanna qaata Allah naga dhigo. Jazaakum Allahu khayran, xusn samaacikum. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbi saafi maalin yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbi saliim, qalbi saafi. Maal iyo awlaad berri Ilaahay agtiisa wax kaa tari maayaan. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allahu fiikum. Aamiin, aamiin, aamiin. Salaada la isku dhaafiyo maa, hala tadbiiqiyo, hala tadbiiqiyo. Tadbiiq macnaa ha lagu dhaqmo, in lagu dhaqmaa la rabo. Walilahi alxamd, alxamdulilah. Qaybta hore carabi, carabigiina waa laydin tarjamay. Marka midda kale, teeda labaadna yaa waa inaad isgaarsiisaan intii xaqa maqasho. Markaa aragtay shay aan xaq ahayn, yaa waajib baa ku saaran qofka walaalka in wax ogeynaa dhici karta. Bari Ilaahay kusu ku